Oo la leeyahay dee maanta Xasan Bayraktar iyo diyaaradubuu wataaye, iyadoon intaasba meesha oolin ayay rag joogeen meesha. Adhiga idinka soo baxsadaan cidi ka imaan, xitaa dumar gabdhaad u soo diri jirteen, dumar baad soo diri jirteen oo dhihi jireen ka daba taga. Bal ka warrama. Markaasay hadda dumar baad soo diri jirteen oo dhihi jireen ka daba taga. Bal ka warrama. Markaasay hadda soo hanjabayaan, waxay leeyihiin meel baan u soconaya, baalkeeraan tegaynaa. Bal ka warrama ilmaadeer. Soo waali qayb waalida ka mida maa. War waxaa naga daayay, inagoo ku dambaabaynaa, naga daayay qolada ilmaadeeryaal. Haddaan maanta oo dhan la googoosanno waan ku dambaabaynaa, inaga daayay. Waxaani dad maaha, waxa weeye caqli male, caqli male. Caqligaa ay isugu sheekaynayaan baa meelaha la taagan yihin wey ay leeyihiin waa bahalkeer. Warka newska baan idin siinayaa, warka newska baan idin siinayaa. Horta mar dhoweyd, goor dhoweyd, magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay wufuud kala duwan. Taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Cismaan Diyaano waxaa ka mid ah, taliyaha ciidanka Haramcad waxaa ka mid ah, qoladii sirdoonka ee NISA waxaa soo gaadhay, saraakiil ka socota qoladan Gorgor, waxaa la socda qoladii Turkish Somti oo iyaguna ma garanaysaa shaqo weyn oo lixaad leh bahalkeerka wadda. Waxaa la socda xildhibaano labada aqala, mayla socotaan? Waxaa la socda safaaradaha magaalada Muqdisho ee ay ku leeyihiin dowlado badan, qaar ka mid a qoladii nabadgelyadooda ayaa ku jira. Goordhoweedyadana waxaa soo gaadhay madaxweynaha ruuxiga Xafidullah Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo runtii kabinetka Waqooyi Bari, iyagana ayaa magaalada goordhoweyd hadda soo gaadhay. Magaaladu waa camiran tahay, ummad badan oo Soomaaliyeed baa meelo badan isaga timi. Puntland oo dhan haaf ka mida dadkii waa soo tageen, in badan oo dadka ka mida runtii waxa weeye dad madaxa oo aada loo casuumay ayaa jira. Waxaa imaanaya boqorkii, Boqor Cismaan, Boqor Burhaan, boqorka Daarood. Waxaa imaanaya isimo badan, waxaa imaanaya dhammaan reer Sanaag. Waxa weeye intoodii ma garanaysaay waa joogaan, in badanna hadda waa soo socdaan. Hadda waxaa lagu lahaa wafdi baa goor dhoweyd waxaa lagu soo wareeyey, lagu soo dhoweeyey aagga ma garanaysaa Sanaag. Laascaanood waa la isugu imaanayaa, heshiisye waaqiciya oo caaqibalana halkaa ka dhacaya, khad istaraatiijiya baa halkaa laga jeexi doonaa oo for future ah. Xasan Sheekh inuu Laascaanood yimaado keliya dadku waxay moodayaan inuu iska imaanayo yimaado keliya dadku waxay moodayaan inuu iska imaanayo yimaado keliya dadku waxay moodayaan inuu iska imaanayo laba beri joogaya. No, absolutely. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay noqonaysaa Laascaanood. Waxaa loo soo rarayaa dhammaan wax walba oo dowladi ay lahayd oo dhan ayaa loo soo raraya, waana soo socdaa. Digreetadaasna way soo socotaa si arrinkaa loo hirgeliyo oo ciidamada halkaa jooga loo gaadhsiiyo saanad military oo laga keenay dowlado waaweyn loo gaadhsiiyo, oo deegaanka loogu difaaco, oo dowladda Soomaaliya loogu difaaco, oo aragtida mabaadi'da Soomaalida loogu difaaco. Waa khasab marka in digreetooyin lagu soo saaro si loo xalaaleeyo in la geyn karo saanad military oo culus, waayo sharcigii ayaa hadda xoogaa ka hortaagan. Waa in marka laga hor qaadaa waxyaabahaas oo dhan xaqiiqo, si arrinkaas uu fududaado, ciidankeenna ay hub casriya loogu keeni karo, in runtii digreetooyinkaas oo dhan si degdega loo saxiixo si meesha looga saaro kooxda rebel groupka ah ee uu horboodayo kooxdan Gacan Libaaxi Cabdiraxmaan Cirro. Hadda qorshaha ugu weyn iyo balaanka ugu weynna aad buu tira badan yahay. Wadamadii runtii deeqbixiyayaasha, kuwii dowladda Soomaaliya taageersanaa, dhammaan dowladihii Soomaaliya waa wada taageersay. Adduunka oo dhan baa Soomaaliya taageersan. Baasaboorkii Soomaaliya hadda wadamo badan baa free lagu tegi karaa. Aad buu u korsara u kacay qiimihii baa wuxuu noqday waxaan la heli karin. Dowladihii Carabtu waxa ay go'aansadeen oo ay arkeen in dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo, waxay tiraahdo nasiya lala shaqeeyo, waxay tiraahdo nasiya la siiyo, si ayna waxan dabaajiirta ah iyo nimankan marba meel gelaya aanay balaayo ugu soo hogaamin nimanka Carabta. Si looga hortago waa in saanad military iyo dhaqaale iyo intaba la siiya. Long time meeshaasi waxa ay ku badbaaday waxay ahaayeen Soomaalina ma faragelin jirin, adduunkana may faragelin jirin. Dhowr iyo soddonkaasna halkaasi dadkaas nabadgelyanay ku joogeen. Soomaaliyana may faragelin jirin, mana ay taaban jirin. Laakiin maanta adduunkii bay isku soo jeediyeen. Waa in khasab in la farageliyo, waa in la kala farageliyo, waa khasab. Ya mashruuc weyn oo 10 sano idinku socon ayaa jiraya. 10 years inka badan ayaa mashruuc dad idinku qaateen. Haddaad hadda isdhiibi lahaydeen Waan ogahay oo hadda odaygu waxaa laleeyahay waa isdhiibayo, wuxuu leeyahay qoladii waa xidhiirkaan u jarayaayo, waxaan rabaa inaan isdhiibo oo Soomaaliya la heshiiyo. Wallaahi wax kale male, wallaahi sidaasa hadda laga soo warinaya. Weliba koodii Yusra Harti baa arrinkaa damaanad qaad oo wada, odayaashoodii baa ordaya. Odayaashii Yusra Harti ee halkan ugu horreeya Caddagunaya tiimkiisii shalay isagoo baroranaya ma aragteen? Ma arkayseen odayga Caddagude oo le maxay naga rabaan, maxay naga rabaan? Ma arkayseen? Qolada aan weli waxba garanayn oo la rabo in meesha hadhowto ay arkaan meeshii ay yidhaahdaan huwan baana heshay, waa kan. Anigoo qolada Habara walay, berri haddaad soo qaylisaan oo tirahdaan isagu ninkan huwan buu ahaa, anigu idinka yeeli maayo. Haddeer waad u sacad badan, laakiin wax badan oo idin ogeyn baa hoosta ka socda hadhow. Laakiin markaad ku baraarugtaan sidiinii daaqada soo qabsadoo qayliya, waa idin ogahay. Cabdiraxmaan Ciro waa basaas huwana, huwanna weligeed ma daahirto. Ha berrito xaaladdu markay ku xugmaato wuu isbedelaya. Ya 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 maxaad samaynaysaa ilmaadinaya? Ya basaas weyn buu ahaaye huwane, hadhowta xaaladdu markay ku xumaato ilmaada reema waxaad dhahaysaa waana la khiyaamay. Sidiini meelahan ka qayliyo waxaad tidhahda faqash buu ahaa, waa kan idinkoo muraara dilaaca aan idin arko. Waa idin sugayaa ilmaada reer, idinka waa idin sugayaa, waan eegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, odaygani ma sii joogi karo hadda, tamar uu kusii adkaystano ma lehe. Yaa maad hadda bannaanka uga baxdaan hadhow waxaad dhihi doontaa waxaad waaye. Calaa kulli xaal ilmaadeerayaal, hawshu meel adag bay maraysaa. Dowladdii Waqooyi Bare waa hana qaaday runtii. Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya ay moodayaan awaamiirtan. Awaamiirta badanaa hadda meesha socdahi waa wax ka imaanaya dowladaha alliancega la Sacuudiga, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah China, Qatar baa ka mid a, Baxrayn baa ku jirta, wadamo ciidda iyo camaariga ka badan baa ku jira oo Masar ka mid tahay, Carabihii oo dhan ayaa ku jira. Amaradaa iyagaa soo rogaya, waxay leeyihiin meeshani horta dib dambe inaad ugu sii ilaashataan sidan ma aha, meeshani waa inaan ka takhalusnaa, meelaha vulnerable-ka ah oo laga taaban karo noo sheega, qaabkee aynu samayn karnaa. Iyagaa waxay uga kulul yihiin maxaa kaa galay in dowladda Soomaaliya amarkeeda la sugoba, waxaa ka soo horeeya amarka Turkida iyo bahalkeerka. Turkina wuu duqaynayaa. Imaaraadku wuxuu ogolaaday inuu kooxdan duqeeyo sidii qoladii STC la dhihi jiray ee Yemen deganayd inuu duqeeyo. Imaaraadkiina maanta iyo berri baa ugu dambaysa, wixiisii oo dhan wuu rartay, macal airportkii Boosaaso waa la faaruqiyey, wixii oo dhan wuu urursaday oo ugu urursaday. Soo lama socotaan? Ma la socotaan horta? Wixii oo dhan wuu urursaday. Ninka dilaalka ahaana isagu ahaa meesha. Iyagiina hadda waxay doonayaan inay meesha xitaa Sacuudiga diyaaradihiisii baa Muqdisho hadda loo ogolaado imaanaya, oo sida caadiga ah iyagaa ka howlgeli doona magaalada Muqdisho, oo diyaaradahoodii waxay u imaanayaan wiigii ka howlgeli doona magaalada Muqdisho, oo diyaaradahoodii waxay u imaanayaan wiigii dhowr beri bay imaanayaan diyaaradihii Sacuudiga. Marka Sacuudigu wuxuu ogolaaday inuu weeraro kooxdan Gacan Libaax ama nimankan aragtidan rebel groupka ah ee Hargeysa jooga ee goonigoosadka ah inuu weeraro ayaa la qorsheeyey. Xaqiiq wey, anigu waxba idinka qarin maayo. Waxaan arkayaa iyagoo qaylinayo oo leh maxaana lagu qayshanayaa. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligan iyo odaygan dhukuran iyo nimanka la shaqeeyaba, nimankaas iyagoo lama arkayo, noloshaa lagu gubayaa ama assassination baa lagu dilayaa ama si kale loo target garaynaya, waa lagu daba jiraa nimankaasi, ama Hargeysaha ku dhuuntay ama meel kale ha jooga. Waxaa ka mid ah nimankii hore ula shaqeeyey ee maamulkan soo qabtay, qeyb bay ka yihiin. Waa nimankan, waayo sirdoon badan oo mukhaabaraad ah hadda shaqaynaya oo aad loo sii daayay. Waa in la dabagalaa baa la yidhi, waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa geedkay galaan ba nimankan in la ogaado. Mayla socotaan? Hawshani waa meel adag bay ka taagantay, meel adag ayay ka taagantay, waana xaqiiqo. Anigu haddaad beeniga moodaysaan, waaguba hortiinu imaanaya, waaguba hortiinu imaan doonaa, iska suga. Ya dowladda Soomaaliya iyada keliya kama go'ona, waxaa ka go'an dowladaha Carabta inay ka takhalusaan oo nimankan koofiya duubta meeshan aanay u imaan. Iyagiina koofiya duubtiina arrimo diblomaasiyadeed baa lagu laayayo, meel walba waa lagaga horyimi. Hadda iyagii gacanba uguma jiraan oo waxay dhaheen waxay waa ka noqonaynaa. Markay arkeen xaaladii waxay yidhahdeen waa ka noqonaynaa, culaysyo badan baa iyaga laftirkooda soo food saaray, way ka aamuseen hadda. Ya hadda miyaad aragtay wixii ay lahaayeen? Xitaa safarka uu lahaa waa ku tegayaabaa hadda khalkhal ku jira. Xasan Sheikh hadda hadduu yimaado, Xasan Sheikh hadduu yimaado, ma u malaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro hadduu yimaado?
Ma u malaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro hadduu inuu bahashar tegi karo? Maya. Wixii uu ku gorgortamaya waa kan annagaa gacanta ku hayna. Wixii uu sheegayay waxa tashuush gelaya, wixii uu lahaa waaba aqoonsaday baa tashuush gelaya. Waxaa la leeyahay waxaad aqoonsatay aduma reer bay ahaayeen, bal intaad aanu aqoonsanay noo sheegaa la leeyahay. Inta aad sheeganaysid oo adigu leedahay lagu aqoonsado sheeg. Wax qaladay le wuxuu ahaayeen waa xaqiiqo. Waayo wixii nimankani ay lahaayeen British Somaliland bay yidhaahdeen. British Somaliland waa duleedka Boosaaso iyo duleedka Garowe. 50% baa maanta maqan oo gacantooda aan ku jirin. Marka iyagu meel aanba cidiba joogin ay leeyihiin hana loo aqoonsado. Waa marqaanka qaybtiisa. Horta taasi adhaxday kaga jabayaan, adhaxdaa wallaahi kaga jabayaan, xaqiiq wey. Wixii New York loogu soo waxeeyey ee lagaga hadlay ee adduunka world powerku ay fadhiyeen, Cabdiraxmaan Ciro markii intaa lagu sameeyo oo adhaxda laga jabiyo, si targetaa iyaga iyo waxa ay wataan loo target garaynaya oo xabad dabada loogu qabanaya oo dhaqaale ahaan loo burburinaya. Xaqiiq weeye. Inta ka soo hadha siyaasad arrimaha diblomaasiyaed marka lagu sameeyo, inta ka soo hadha gacan baa loola tegaya. Anaa idin sheegay. Ha haddeerba waa inay nimankaa inta goorogoorta isdhiibaan idinku yidhi. Waad iga diideen. Isdhiibi weydi soo maaha, sii adkaysto, godkiina kusii jira. Waxaad ka heshaan waxba ha iga siinin. Waa xaqiiqo. Reer Binu Israa'iil u yeedha, idinka ilaha reer Binu Israa'iil baynu nahay, u yeedha oo kaaleyna difaaca dhe, Laascaanood ka celiya dhe. Xasan Sheekh iyuu imaane yaa araxday kaga jabayaan siyaasad ahaan. Haddaad fahmaysaan, waxaan arkay iyagu waxay leeyihin ra'iisul wasaaraha yimi, maxay hadda ka hor sameeyeen? Ra'iisul wasaarihii baa yimi, ka warrama hadduu ra'iisul wasaarihii yimi, wuu iska tegey, 2 beri buu joogaya, wuu iska tegayaa. Xasan tegi maayo. Laascaanood waxaa loo aqoonsaday caasimadda labaad ee Soomaaliya. Meeshana dowladdii dhammayd baa ku shaqayn doonta, milatarigii iyo kuwa Turkiga tababaray iyo kuwa meesha laga dhisayoba intuba way ka howlgelayaan mukhaabaraadkooda. Hadda kabacdi nasan maysaan, hana moodinina inta halkaa lagu jirayo in halkaa laydinku sugayo, ha moodinina. Meesha lagu istaagi maayo adeer, lagu istaagi maayo wallaahi, lagu istaagi maayo adeer, lagu istaagi maayo wallaahi, dhagaha laydinka babinaya. Ha haddaydin isdhiibin oo allaahuma labeyk oo idin oran, waa xaqiiqo. Ilmaad arhaya, anigu hadalka runtaan ka sheega. Dabin baad ku jirtaan, xadhig baad ku jirtaan, xadhigga kama bixi kartaan. Hodhaan idinku sheegay, xadhigga aad gasheen Ilaahay xitaa waxa weeye qafuurraxiimka idinkama soo saari karaan. Anigu waa Ilaahay baaba idin cadhooday oo ummad Ilaahay baad intaad muslimiin oo gaala oo walaalihiina intaad soo kaxaysteen baad tirahdeen wax dhiigooda naga galay ma leh, halkan imaada. Caadifadii meel haydin geyso iyo marqaankii aad marqaanteen habeenkii haydin geyso iyo waxbaa soo socday. Wax weyn baa soo socdaan annagu idin leenahay, weliba reality ah oo deg deg ah ayaa soo socda. Ha waa xaqiiqo. Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca ilmaada ree. Waayahay, halkaasay horta wax marayaan. Waxaan arkay dhowr qof oo iyaga ka mid ah xoogaa arrinka ogow, way qaylinayaan, waxay leeyihin Xasan ha la qabtooy, Xasan hadduu meesha tago waa inoo dhammaatayoo waa kaneey. Laakiin intooda badan waxay leeyihin ra'iisul wasaaruhu hadduu shalayba waa tegey, waa kan bahalkeer weeye. Dee ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare meesha soo dooqday buu ama siyaasad baa ku jirtay. Ra'iisul wasaaruhu wuu iska soo booqday Laascaanoode, laakiin maanta Sacuudi baa la socda, Turki baa meesha maraya, Jaynihii iyo Kuuriyaankii iyo Jaynihii, xitaa Jaynihii baa kasoo, Jabaan baa maantana taageersan. Iska daa wax kale oo maanta soo hadasho oo tiri Soomaaliya aan anigu la socona. Cid walbaa la socota. Waxaana loogu talagalay khariiradan dambe inaan nimankan goonigooska ama rebel groupku aanay ku dhuuman sida hadda ka bacdi mustaqbal. Waa digniin qoladii Carabta la siiyey. Signalkaa baxay waxay rabeen inay demiyaan. Signalkaa meesha uga baxay marka hore inay diblomaasiya loola dagaalamo oo loo lafaha loo hilfaha loogu qaado markii laga hor istaago wax walba. Inta kalena signalkaa la baktiyaa la rabaa. Kooxda goonigoosadka Hargeysa inayna kusii nagaan, Berbere inayna kusii jirin, meel kale ayna usii jirin, dhaqaaluhu meeshu usoo maro la target gareeyo, iyaga target ahaan shakhsi ahaan loo usoo maro la target gareeyo, iyaga target ahaan shakhsi ahaan loo usoo maro la target gareeyo, iyaga target ahaan shakhsi ahaan loo eego. Hawl meel adag bay maraysaa ee ma idiin warramaanu qaadan maysaan warkayga, mara rabtaan ma maqlaysaan warkayga, maqli maysaan oo waxaa la yidhi dhegihii waansan baa waansan, ma maqlaysaan. Laakiin waagaa idinku beryi doona, waagaa idinku beryi doona. Ha qaylada iyo Xasan ha la celiyo. Xasan cidina ma celin karto in maadan rayaan maanta. Xasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waqtigii loogu talagalay buu imaanaya, laakiinse.
Maanta wax tala iyo tusaale midna kuma lihidin. Qoladii hadda aad soo waasheenna Ingiriis baa ka fadhiistay oo waddankan kala garagaraya, waayo waxaa la yidhi dhulkaba ma kala taqaanid buu yidhi ninkii United Nationka Abukar Baale. "You don't know," buu yidhi, adeer, dhulka la joogaba 45 percentage, 40 baanu hay, 50 baa hadda gacantayada ku jira, yidhi dowladda. Marka dhulkaba aadan kala garanayn, 40 baanu hay, 50 baa hadda gacantayada ku jira, yidhi dowladda. Marka dhulkaba aadan kala garanayn, qaybna Jabuuti baa gacanta ku haysa. Oo maanta waad arkaysaan Awdal State iyo Guban State iyo waa howlahaasi aad bay u karkarayaan, aad bay u karkarayaan. Kooxda Gacan Libaax labadaa hadda cirshiida ee socda ma u caalhelaysaa? Maya, walay u caalhelayn iyo wacd rasuul. Qoladii Carabta ama maalin walba inaan intaan u tagnaa waxaan leenahay waxbaa soo socda, halkanay wax ka dhaqdhaqaajinayaan, ma maqlaysaa? Nimankaasi hadday meesha soo khatar bay idinku yihiin. Carabtaa la leeyahay, haye, Carabti waxay hayaanba way soo shubayaan, waxay leeyihiin qaata, xaabo ahaan u shita, rasaas iyo hub iyo shidaal ka dhigta meela socota, iyagaaba noogu keenaya diyaarado iska soconay. Marka meeshan mashruuc weyn baa soo baxay, mashruucaas aanu ka faa'id annaguna weelkii baanu u samaysanay, Xasan iyo wixii nala shaqaynaya weelkii baanu u samaysanay si aanu wax ugala hadhno, dhaqaalo looga sameeyo. Shaqo badan baa noo taala, waa la gabay meeshan aanu niri, waa run, adduunkana waa nala arkay maanta. Marka halkaasay maraysaa baashu, soo arrin wanaagsan maaha? Ha. Marka qoladii waxay noqonaysaa dood jaban bay noqonaysaa miiska adduunka.